Aad iyo aad ayaad u salaamantihiin dhammaan beelweynta reer Somaliland meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaan doonayaa war inaan soo yara gaarsiiyo banaanbaxa aadka iyo aadka u wanaagay reer Somaliland soo abaabuleen, kaasoo la isaga iman doono carigaasi Ingiriiska magaalo kasta oo ku taala iyo weliba dad dibadda ka imanaya oo la isugu imanayo Downing Street horteeda bisha 9-keeda. Ayaa waxaa abaabul aad iyo aad u weyn ka socdaa magaalada Birmingham oo iyadu qudheeda qaybtii ugu laxaad kale ka qaadanaysa. Sidaan iminka wararka ku hayo, ilaa 200 iyo qof wax ka badan ayaa la isregistergareeyey oo imanaya. Waxaa la diyaariyey basas waaweyn kuwaasoo ka warbixi doona Morrisonka hortiisa Small Heath. Haddaba waxaa lala socodsiinayaa dadka isregistergareey oo dhani inay ilaaliyaan waqtiga. Guddidii qabanqaabinaysay oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Mubaarak iyo jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham iyo activisyo fara badan oo adigu dad badan oo guddiya dumar iyo rag bale isugu jira ayaa waxay go'aan soo gaadhsiinayaan inaad ilaalisaan waqtiga. Waxaa laga bixi doonaa halkaas 8-da aroornimo. Dadku waxaa markaa laga rajaynayaa inay intaa ka horeysa ay yimaadaan ilaa 7:30, 7-da aroornimo in la isugu yimaado si loo soco. Dadku basaska ay raacayaan, facility kastana waa la diyaariyey, hadday noqoto xagga carruurta, cabitaanka, sharaabka, dadka iyagu doonaya kuraasi u baahan inay ku fadhiistaan marka banaanbaxaasi lagu jiro. Adigu waa arrin aad iyo aad very sophisticated ah oo la qorsheeyey si wanaagsanna runtii ay nimankaasi ay uga howlgaleen activistka ee reer Somaliland, waanay ku ammaanan yihiin. Xaggiina waxaa keliya laydinka rabaa inaad waqtiga ilaalisaan. Qolyinka doonaya inay raacaan barnaamijkaas oo ay basaskaasi ka qayb noqdaan, waxaa laga yaabaa in basas kaloo extra, waayo dad badan baa saacadii ugu dambeeyey iyaga qudhoodu soo register gareeyey. Marka waa laga yaabaa in basas dheeraad, bas dheeraada lagu daro. Marka qolinka dadka qaarna waxay ku tegayaan gawaadhidooda privateka. Marka dadku aad iyo aad ayuu fara badan yahay. Waxaa ka codsanayaa inaad waqtiga aad ilaalisaan, oo waayo hodhow toole waxa dhacday, waxaa dhici kara in maaragtay aynu yani waxyaalo badan oo ay maaragtay nidaamka ku jira ama sidii wax loo habeeyey ay wax ka qaldamaan haddii dadku ay isku maaragtay timeka la ilaalin waayo, dadka qaar late ay yimaadaan. Marka qof walba tabaabashaa caynka u dul maaragtay ula sii ogsoonaada ama ula socda. Calamadiinii waa linoo, waa wax walba waa lasii habeeyey. Guddida waxaa ka wada sugnaan doona magacyadooda, qof walba liis buu ku qoran yahay, baska raacaysid nambarkiisa, xilliga aad ka soo noqonaysid London, xilliga basaska dib ka soo noqonayaan, waxaasoo dhan oo informationna waxaa laidinku siin doonaa baska gudihiisa. Waxaanu halkan yani aad iyo aad aan ugu maaragtay aan ugu xoojinaynaa aan leenahay, aan weliba ku adkaysanaynaa inaad waqtiga ilaalisaan. Waqtigu waa very very important, inoo ilaaliya waqtiga. Waxa kale oo dhan waxaa looga tegayaa guddida ayaa si fiican u habaysay, waana maalin aynu runtii tusi doono xoogga iyo powerka ay leedahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Arrintan waan banaanbaxan weyne waxa uu daaran yahay, saad la socotaanba, arrinta geopolitical isbedeshay, Somaliland aqoonsigeedii looga dagaalamayo guryaha Lordska iyo guryaha baarlamanka ee Somaliland, MOU-dii Ethiopia iyo Somaliland u dhexaysay, taasoo iyada qudheedu political landscape-kii bedeshay Geeska Afrika oo dhan. Marka waa banaanbax runtii very very well organized ah oon aad iyo aad runtii uga helay sida loo organize gareeyey. Niman runtii waxyaalaha activistka khibrad u leh ay ka shaqeeyeen, waana mid noqon doona mid dhammaanteedba aynu maaragtay ka qayb qaadano maalinta, spiritkeenna iyo energygeenna iyo resourcekeenaba aynu yani gelino. Waxaan mar kale aan leeyahay waktiga alla ilaaliyo, waktiga si fiican loola socdo. Wixii maalintaa meesha ka dhici doonana bit by bit ayaan idinla soo socodsiin doonaa. Waa Brit Somalilander TV oo halkaa isaga qudhiisu ku sugan maalinta oo waraysiya idinka soo qaadi doona guddida, dadka activistka, maaragtay dhalinyarada, dumarka, dadka reer Somaliland runtii, kuwaasoo inta badan behind the screens ka shaqeeya, laakiin iminka aad moodo inay soo wada baxeen oo la isugu iman doono maalinta golaha banaanbaxa ee Jamhuuriyadda barakaysan lagu taageerayo arrimaha ay ka soo hoysay ama guulaha diblomaasiyadeed ay ka soo hoysay adduunyada inteeda kale. Waad wada mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa inoo iyo bisha 9-keeda in the morning. Wixii kale ee war intaa kusii saabsanna waan la sii socodsiin doonaa. Reer Bristol waa imanayaan ku dhowdu, Manchester, Leicester, Coventry, magaalooyin badan baa laga imanaya. Basaska waa la wada organize gareeyey, qolo waliba guddideeda ayaa u qaabilsan xaggaasa. Marka waqtiga in la wada ilaaliyo oo aynu mar keliya isugu nimaadno banaanbaxa oo ka bilaabmi doono 11-ka aroornimo Downing Street horteeda, lagana soo dhammaan doono ilaa 5-ta galabnimo.
Isla maalinta iyada ah. Waad mahadsantihin dhammaantiinba. Wixii waree dambe anaa idila soo socotin doona, insha Allah.